Hadda waa isla saxan yahay. Wuxuu ugafayaa oo aflagaadeynayaa nin hooyadii waa ku caayay, hooyadii asagana waa caayay.
Anoo walaal dhahaya oo dhabarka iga toogtay shilimaad darteed iyo dadow iska dhaadhicinayo bahashu marka baryo ma taag.
Tan iyo intii ay soo baxday baraha bulshada ee aadka loo isticmaalo, adduunyadana ay ku faaftay, Soomaaliduna ay qayb ka tahay dadka aadka u isticmaala, ayaa waxaad maalin kasta ku arkaysaa waxyaalo kaa yaabiya ama aad ugu qosasho. Warbixinteennan waxaan ku soo qaadan doonaa Soomaalida isticmaasha baraha bulshada iyo waxyaalaha ay ku soo kordhiyeen. Kuwo badan ayaa siyaabo kala duwan u isticmaala. Kuwa waxay u soo galaan inay dadka caayaan, kuwa waxay u soo galaan inay dadka wax uga faa'iideeyaan, kuwo kalena waxay u soo galaan in ay dadka wuxun ku soo kordhiyaan. Haddaba warbixinteennan waxaanu ku dul istaagi doonaa waxyaalaha iska bedelay dhaqanka Soomaalida iyo weliba dad badan oo aad arkayso baraha bulshada inay la taagan yihiin waxyaalo kaa yaabiya. Baraha bulshada ama social mediaha markii aad dhex gasha waxaad ku dhex arkaysaa dad iscaynaya oo baraha bulshada live kuu soo galaya, kuwa kala cabanaya, qof ka cabanaya baraha bulshada qof kale kaasoo ku sheegaya inuu aflagaadeeyey ama uu u geystay waxyeelo xun. Baraha bulshada ayaad ku dhex arkaysaa waxyaalo kaa yaabi. Baraha bulshada waxaad ku dhex arkaysaa laba gabdhood oo iscaynaya oo live isu soo fadhiisanaya, wiil iyo gabar iscaynaya oo baraha bulshada live isu soo fadhiisanaya iyaguna is aflagaadeynaya. Sidoo kale waxaa taa bedelay laba nin oo intay soo galaan live labadoodu iscaynaya, kuwaasoo waxyaalo la yaab leh iskula hadlaya. Warbixinteennan ayaa waxaanu ku soo qaadan doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee baraha bulshada ka dhacay oo aad Soomaalida uga hadalaysay. Ayub Carlo iyo weliba CK oo baraha bulshada caanka ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay baraha bulshada haysteen iyaga oo aad isu caynaya ama isu aflagaadeynaya. Waxyaalo la yaab leh ayay keenayeen baraha bulshada labadaasi wiil ee caanka ka ah social mediaha. CK ayaa waxa uu ku hormaray isaga oo aflagaado iyo weliba cay la yaab leh halkaasi keenay, isaga oo Ayub Carlo wax kasta oo uu kaga argoosanaya ama uu ku caynaya baraha bulshada la yimi. Xitaa waxa uu u qaaday hees isaga oo baraha bulshada keenaya, kaas oo uu ku aflagaadeynayo isaga iyo weliba gabdho Soomaaliyeed oo baraha bulshada caanka ka ah. CK ayaa hees soo qaaday oo weliba ku caynaya Ayub Carlo iyo weliba gabdhahaasi Soomaaliyeed ee baraha bulshada caanka ka ah. Markii uu soo dhameeyay cay kasta oo uu kula hadlayo Ayub Carlo ayaa waxa uu soo qaaday hees isagoo aflagaadeynaya carruurtiisa iyo weliba hooyadood oo ilmaha u dhashay. Waxyaalo la yaab leh ayuu ku caynayaa. Ugu dambeynna waxa uuba hees u soo qaadaya halkaasi ku caynaya ilmihiisii iyo weliba xaaskiisii hore. CK ayaa waxa uu sheegay in tan uga gol leeyahay markii Ayub Carlo uu kula kacay buu yidhi waxyaalo la yaab leh, kaasoo ah buu yidhi inuu caayay hooyadiis, walaalihiis iyo weliba ehelkiisa. Waxa uuna sheegay in tan uu kaga aargudanayo, taasna sidaa darteedna uu u soo qaaday heesta sida uu sheegay, weliba hees iyo weliba cay kale ugu soo jawaabay Ayub Carlo oo uu sheegay inuu daba dhigtay ama uu cay la yaab leh baraha bulshada u soo mariyey. Waxyaalo la yaab leh ayuu sheegayaa CK. Waxaan kaga argoosan karaa Ayub Carlo ayuu yidhi cay iyo weliba hees isla socota, sida uu yidhi CK oo soo fadhiistay live isaga oo sheegay in heese kalena ay dhiman yihiin oo uu ku caynayo Ayub Carlo iyo weliba faamilkiisa sida uu sheegay. Waxyaalo la yaab leh ayuu ku hadlayaa isagoo oo weliba isla sii quman ayuu baraha bulshada taagan. Carlo ayaa isaguna waxa uu dhankiisa garab wadaa waxyaalo kale isagoo oo halkaasi ugu soo jawaabaya. Waxa uuna sheegay inuu sii wadi doono cay kasta oo uu ku caynayo CK. Carlo ayaa sheegay inuu soo dhaafay CK xadkii, waxa uuna sheegay inuusan ka xishoon doonin oo uuba sheegayo inuu wax kasta oo uu ku cayn karo CK uu ku caynayo. Labadan wiil oo baraha bulshada caanka ka ah ayaa waxa ay wax kasta oo rag isku caaya baraha bulshada soo mariyeen, wax kasta oo rag uu ka xishoon jirayna waxay keeneen social media.
Aflagaada toosa wa gabdho Soomaaliyeedaa loo gafay. Okay, CKO, marka waxaa iga rabtaa maadaama aan nin dudubla ahay oo Maxamed camal ah inaan kugu raaco gabdhaha Soomaaliyeed ee aad aflagaadeeday adigii Liil Baliil heestaas karbaashka aad u qaateen gabdhaha Soomaaliyeed. Fiiri.
Dhaqanka Soomaalida waxaa mamnuuc ka ah in laba nin ay caytamaan intay isu soo fadhiistaan ama ay iska hor yimaadaan. Raggu ama wuu isdilaa ama wuu isdaayaa, wuu kala tagaa. Laakiin social mediahu waxyaalaha uu ina baray waxaa ka mid ah in laba nin ay isu soo fadhiisato baraha bulshada, kuwaas oo si toosa isu caynaya iyaga oo sheegaya in midba midka kale uu jawaabayo. Dumarka ayaa markii ay dagaalamaan ama ay diriraan waxay iscaayi jireen iyaga oo iska hor imaanaya ama meelo kale iska soo caynaya. Laakiin hadda waxaad arkaysaa raggii oo isu soo fadhiisanaya baraha bulshada ama social media.
Kuwaas oo iscaynaya oo aan kala xishoonaynin. Social media waxyaalahu ina baray waxaa ka mid ah in laba nin ay caydanto, wax kastana ay isku caydo. Xitaa waxay gaadheen xaasaskoodii iyo weliba carruurtoodii in midba midka kale uu caayo. Waxyaalo la yaab leh ayuu keenay social media, iyadoo oo labadaasi shaqsi ay ugu dambeeyeen waayo Karle iyo weliba CK, iyaga oo midba midka kale uu sheegayo inuu ka gardaran yahay. Xitaa midba midka kale ma dhahayo hadduu kan ku caayay ama uu wax kaa sheegay iska samir ama uu iska cafi. Midba midka kale intii uu dhahay in labadeed leeg ayuu dhahaya. Baraha bulshadu waxyaalaha ayna bartay ayaa waxyaalahaasu ka mid yihiin. Waxaad arkaysaa laba gabdhood oo isu soo fadhiisanaya leeg, kuwaas oo iscaynaya, wiil iyo gabadh iscaynaya oo aan kala xishoonayn, baraha bulshadana si la yaab leh iskugu caynaya. Ugu dambeynna laba nin ayaa waxay baraha bulshada isu soo fadhiisanayaan iyaga oo midba midka kale uu sheegayo inuu ka gardaran yahay ama uu caynayo. Waxyaalaha social mediahu ina baray ayuu ka mid dhashay. Waxaad arkaysaa in gabadh ay social mediaha intay soo qabsato ay si la yaab leh u caynayso, wax kastoo afkeeda ku soo dhacana ay sheegayso ama ayna xishoonayn. Nin ayaa ka soo dabagelaya, waxa uuna caynaya gabartii, waxa uuna ku leeyahay intii ay tiri in labadeed leeg. Waxyaalo la yaab leh ayuu ina baray baraha bulshada sanadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan aaladda TikTok iyo Facebook oo Soomaalidu ay aad u isticmaasho.
Waxay heese iga soo daba sameeyaan, waxay wax iga daba sheegaan, muud aan u galay, shibaan u dhahay, danahaygaan ka watay, ayagaa dan u aamusay, markhaatiyaa ka ahayd. Hadda iyo xaal stiil ninkaas anoo walaal dhahaya oo dhabarka iga toogtay shilimaad darteed iyo dadow iska dhaadhicinayo. Bahashu marka baryo ma taagna, Daahirow, bahashu baryo ma taagna. Aniga hadda caawa ayuu ayeeyo, hadduu ayeeyo wax iga cunayo, suu raba ii caynayo, waxba ma dhahayo, free. Laakiin maalinta uu ku socdo aniga ehelkayga, siiba hooyaday, suu shalay ugu gafi jiray, yacni idaasa maanta ninka markuu rabo inuu wax sameeyo ma booteeyo. Don't worry, aniga asaga Biljima isla deganna haddii aad.
Heesta waa aflagaado toosa, aflagaado toosa wa gabdho Soomaaliyeedaa loo gafay. Okay, CK, ma waxaa rabtaa marka inaan kuu qoslo oo ku dhaho maasha Allah, wiil ragaa tahay, geesi geesi dhalaa tahay, ku soco, ku soco? Ma waxaa iga suge? Never ever, never ever, saaxib. Daal fuleeya oo tacbaana oo aan dulqaad lahayn baa taa. Midda kale, guys, dhegeysta, dhegeysta. Ma rabo horta inaan dhaho taa, laakiin hadda laba ninoo asaga maaragtay buu soo saarto oo isku reer ay yihiin. Fiiri lifekiisa oo lasoo jiraan, isku reer waay. Fiiri meeshu inta soo saartay hadalkay u jiibayaan, ha control, control.
Kale iyo weliba waxyaalaha iska bedelay dhaqankii Soomaalida ee ay badashay baraha bulshada ayaan barnaamijyadeena dambe ku soo qaadan.